Isagana fariin canaana u marinaya, fariin canaana. Xusbiga Waddani waa xusbi anigu aan qayb ka ahaa, waa xusbi aan ku soo tabcay, waa xisbi aan aasaasiyaashiis ka mid ahaa. In badan oo sharooto indhaha kaga xidhantay, quluubtana la oo taageerayaal u ah, oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aan garanayn ayaan arkayaa oo cidlo yaacaya. Dadka bini aadanka ah, ummadda waxaad soconaysaa markaad Somaliland eegto iyo ummadda Soomaaliyeedba guud ahaan inay shacabkooda yihiin shacab dullaysan, shacab dullaysan inay yihiin. Qofka bini aadanka ah marka aad wax u dhiibato ee mas-uuliyad saarato, hadduu yahay guddoomiye xusbi, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay baarlaman, hadduu yahay guurti, hadduu yahay golo degaan, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay suldaan, waa shaqaale ummadda iyo shacabka u shaqaynayo oo magacaagii iyo sumadaadii iyo karaamadaadii sita. Haddii aad qofka mas-uulka aad wax u dhiibato, markuu la ambado aanad ka leexin karayn oo odhan karayn waddada saxdaa ku dhac, ee aad guulwado sacabka uun tuma noqoto oo labada indhood ka sharootaysan oo dhaguhun u daloolaan, waxba tari maysid. Ninka indhala, ninka aan sixi karayn xisbiga, annagu ciraanu dhisaynaa, ciraanu soo dhisaynay, ciraanu godobo u gallay, isagaanu u soo halganay. Dalkan waxaanu u aragnaa inuu ninka ugu mudan ee wax bedeli kara yahay. Xusbiga Waddanna waxaanu u aragnaa inuu ka ugu mudan ee isbeddel lagu keeni karaya, ummaddan soo hayn karaya yahay. Laakiin ma nihin dadka indhala-aanta wax ku taageera. Dadka indhala-aanta wax ku taageera ma nihin. Ma nihin dad maskaxdooda laleeyahay wax lagu shubto oo dhaguhunu daloolaan oo qalbigala. Markaad maanta sixi kari weydo xusbigaaga, waxaa ku qaldan ku canaanan kari weydo, u sheegi kari weydo, waxba kama duwanidka ina Biixi taageeraya, ina Biixigaa dalka oo dhan baabiiyey ee 450-ka askari laga haysto, ee dalkii bar ka soo cararay, ee saanadii ciidanka ka yimi, ee badihii iibinaya, ee waalida ku soconaya, kuwa sacabka ka daba tumaya, u guulwadaynaya, adna waxba dhaantid. Kaasina waxba kumuu kordhin u guulwadaynaya ina Biixi iyo waa kaa jabiyey. Haddaad adiguna Cabdiraxmaan Ciro sacabuun la daba socotiyo guulwadayn, war waxba tari maysid ee waad jabinaysaa. Waxba tari maysid ee waad jabinaysaa baan ku leenahay. Waxaan ku canaananaya oo hadalkan oo dhan aan u leeyo maanta usoo galay, waan usoo qaadanaya Waddani. Xisbinimada mucaaradnimadu waxay u taagan tahay dadka voicelesska ah, dadka bilaacodka ah. Adduunka iyo caalamka oo dhan mucaarad haddaad maqasho, haddaad xisbi mucaarada maqasho, wuxuu ku fadhiyaa waa codkii shacabka. Sida madaxweynaha loo doortay ayaa xisbiyada mucaaradka ahna loo doorto inay xisbiya yihiin loogu doortay. Maxaa loo dooranayay? Cod shacab bay ku fadhiyaan. 70% cod shacab bay xisbiye ku noqonayaan. Kuwa berri soo bixi doona bedeli doonaana cod shacab baa lagu dooranaya. Waa maxay sababta loo dooranaya? Haddaanad aqoon siyaasadeed lahayn, haddaanad qofkaad waxa u diratay garanayn, haddaan madaxweynuhu wuxuu ku yahay inuu shaqaale ku yahay garanayn, haddaanad guddoomiyaha xisbigu inuu codkaagii ku fadhiyo oo shaqaale ku yahay aanad garanayn, waxaad noqonaysaa uun dadkaa dhagaala ee indhaala ee Muuse Biixi oo dalka baabiiyey oo iibsanaya oo jeebka ku shubtay oo carruurtiisii ka dhigay RRU, dadka guryaha kala baxa sacabka iyo indhala-aanta ku taageeraya. Waxba kuma kala duwanid. Haddaynu ciidan indhala-aan ku taageerayno, maxaynu Muuse Biixi u eryanaynaa? Maxaynu kuwa taageeraya ee gacmaha u tumaya u caayana? Su-aasheedu waxa weeye oo aan madaxda iyo mas-uuliyiinta xusbiga weydiinaya: waxaa u taagan tihiin in aad dadka dulman ee dowladnimada lagu caburinayo, ee dowladnimada lagu xidhayo, ee dowladnimada lagu laynayo, ee dowladnimada lagu dhacayo, inaydu u noqotaan voice, cod u noqotaan, inaydu u hadashaan baa halkaa u joogtaan oo uma joogtaan inaydu iyagu wax ka qaadataan. Dadka voicelesska ah ee awoodda aan hayn ee dowladnimada iyo systemka lagu qaraacayo, ee lagu xidhayo, ee lagu cabrinayo, ee loo adeegsanayo, cidda codkooda kor u qaadaysa oo hadlaysa waa xisbiyada mucaaradka. Cidda u idmanay waa xisbiyada mucaaradka. Su-aashaydu waxay ku taagantao daba socotaa: Ku kala mudnaadeen labada wariye ee wariye Ilig iyo wariye Cabdimaalik Coldoon, oo labadaba lagu xidhay cadaalad darro, oo labadaba lagu haysta dulmi, oo labadaba xafiisyadoodii la xidhay, oo labadaba xadhig ay khaldan lagu hayo? Waa sax in loo hadlo Ilig, waa shaqadiinnii, waa tii xisbiyada mucaaradka, waanu idinku mahadnaqaynaa. Laakiin muxuu kaga mudnaaday Cabdimaalik? Maxaa xusbiga Waddani uu uga aamusay Cabdimaalik? Waa su'aal aan ka doonayo jawaabteeda cid kasta oo xusbiga ku jirta, weliba mas-uuliyiinta xusbiga aan ka doonayo. Waa su'aal aan jawaabteeda ka doonayo kuwa indhala'aanta ku taageera ee indhahana solotadku ka xidhantay, qalbiguna madow yahay, ee dhagaha inta wax lagaga shubo hebel caaya iyo hebel eryada iyo hebel baa sidana aan waxba ku kordhin karin, caqli iyo aqoon midna aan xusbiga ku kordhin karin. Qofka hadduu guulwadeeyo, sacab kuun tumo, soco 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 uu yidhaahdo, ka Muuse Bixi sacab ka tumaya guulwadeynaya waxba kama duwanid. Haddaan xusbiga anigu aan taageeraya ninkaan dhisaya maanta sixi kari waayo isagoo mucaarad ah, berri markuu awoodda qaranka qabto ma sixi karo. Waxaa ka dhici doonta sidii Muuse Biixi uu ku yidhi taageerayaashiisii, fartaydu dhexda ka qaniini. Xusbiga aan maanta canaanan kari waayo, ninkaan dhisaya maanta wuxuu sheegi kari waayo, qaladka xusbiga taabsiin kari waayo, berrita ma sixi karo. Kuwa indhahala qoraal yar baan ka soo qoray, kuwii indhaha la'aa ee qalbiga la'aa ee xusbiga taageero waalan ee wax alla waxay ku kordhinayaan aanay jirin, ee baraha bulshadun yaa dadkuna caaya, ee dhegta inta wax loogu soo sheegay isu soo daaya, war waxaan leeyahay waxba ku kordhin maysaane, waxba kama duwan idinku waa waalanaya, iyaguna Muuse Bixi daba ordaya ee qarankii isagoo rogay iska daba yaacaya caadifad qabiil oo iska cuqdada iyo caadifad calooleed oo wax cuna ku daba socdayna Biixi. Idinkuna noocaa noociisuun baati. Haddaa wax ku kordhinaysaan, sax iyo qaladba waa inaad awood u yeelataa inaad xisbigaaga u sheegi karto, sixi karto. Waxaan isweydiiyey oo aan imika muddo u fiirsanaya xisbiga Waddani 10 jeer ka badan intuu ka hadlay wariye Ilig, press conference gaara buu qabtay, waa ku saxanyay, malihii yaan loo hadlin, waa dulmane, waa weriye, waa shaqadoodii, taama waan taageersanaya, yaan loo bedelin inaan leeyahay maxaa loogu hadlay. Laakiin maxaa mudnaantay kala leeyihin? Maxay tahay? Maxay yihiin mudnaantay kala leeyihin? Maxaa looga baqayaa ee carabkana loogu ballaadhiyey ee loogu dooday sidii saxda ahayd Ilig, Cabdimaaligna looga aamusay, ilaa heer musharax iyo ilaa heer xoog hayayaal iyo ilaa heer taageerayaashan waalan ee Facebookda ku jira dhammaantood arrinkaa way ka midaysan yihin? Waa maxay sababtu? Bal sababeeya oo su-aashan jawaab u hela reer Waddaniyo, jawaab buuxda u hela. Muxuu ku mutaystay? Miyaanu muwaadin reer Somaliland ahayn? Miyaanu weriye madax bannaan ahayn? Miyaanu xaq u lahayn in xisbigu u hadlo qof kasta oo dulman ee reer Somaliland tacaddi lagu hayo? Miyaan tacaddi lagu kaxaysan iyo dulmi? Miyaan xafiiskiisii la xidhin? Miyaan alaabtiisii la guran? Miyaan sida Ilig loo galay si lamida loo gelin? Maxaa keenay mudnaanta? Maxay ku kala mudan yihiin? Haddii xisbiga Waddani uu isleeyahay u hadal la'aanta Ilig waxbaad ku waayeysaa, u hadalka Coldoonna waxbaad ku helaysaa, waxaan leeyahay xisaab qaldan baa isku dhusateen, xisaab qaldan baa isku dhusateen. Waxaanay bixinaysaa sawirka dhabta ah ee Waddani dhex yaalla. Waxay bixinaysaa inuu Waddani noqon doono berri markuu xukuumad noqdo inuu u kala mudnaadaan ummadda, oo ka ay dantiisa ka dhex arkaan oo qura uu noqdo kay u adeegaan, sida ina Biixi u shaqaynayo kale. Waxaan jeclahay ninkii la odhan jiray Baabullahi baa wuxuu odhan jiray daaqadda uga geli. Waa bal reer Waddani madaxdiisa daaqadda uga geliya. Waa isnaqaano, waa wada hadalna, lakin daaqadda uga geliya. Waa halkii Baabullahi afkiisa ku hadleen, afkii masaajilade. Waxay isweydiintu tahay oo aan sawir ka qaatay malaa 10 jeer in ka badan baan arkay, ilaa aan arkay musharaxii oo ka hadlaya. War haddii Cabdiraxmaan is yidhi Oo quluubtiisa iyo qalbiyadiisa qaabku wuxuu doonayo uu yidhi malaa nin Garxajis aad u hadashay baa la odhan doonaa haddaad Coldoon soo qaaday. Maxaa guddoomiye Xirsi uga hadli waayey? Maxaa xogayaasha uga hadli waayey? Xusbi qabiil walba waa leeyahay, cid walba ka guddoomiyaha ka hiba waa nin Habar Jeclo, waa Xirsi. Maxay madaxda kale iyo mas-uuliyiinta kale uga hadli waayey? Malaa isaga dulmiga lagu hayaa waa sax, malaa isaga dulmigiisu waa xaq, malaa laftarkiina u arka inaanu dulmi ahayn. Waxaad noo soo sheegtaan haddii Coldoonna dulmi la'aan lagu haysto, Iligna dulmi lagu haysto, reer Wadaniya oo caddeeya. Hadday laakiin labadaba dulmi lagu haysto,